Musharaxa Axmed Macalin Fiqi oo u taagan xilka madaxtinimo ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa maanta booqday qaybaha ay ka kooban tahay jaamacadda SIU oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, waxaana kusoo dhaweeyay maamulka iyo ardayda wax ka barata jaamacadaasi. Fiqi oo la hadlayay ardayda wax ka barata jaamacadda ayaa ka hadlay marxaladda dalka uu ku sugan yahay iyo sida wax looga qaban karo.
Jidkii Baarubax oo nalalka lahaa oo qurxoonaa godad inay ka qodan yihiin, in habeenkii gabdhaheennu ay cabsanayaan iyo galabtii, in moobeelladii jeebku nagu jiray aan la fakan laana, in maaragtay noloshii caadiga ah cagabarar ay marayso, dhaqaalihii dalka, guryihii waa la iska gadanayaa, laba dabaqaa samaysantay, dabaqad naaxday oo feeruhu ka dilaaci rabaan iyo dabaqa feerii isku dhageen. Labadaas dabaqa ayuu dalkii isku bedelay. Weligiisna Soomaaliya sidaan ma noqon, xataa xukuumadii hore.
Sidoo kale musharaxan u taagan inuu qabto xilka madaxtinimo ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay dhalinyarada iyo ardayda Soomaaliyeed inay doorkooda ka qaataan sidii dalka looga hirgelin lahaa isbedel dhab ah iyo horumar.
Marka waxaan ka rabnaa no inay yidhaahdaan nolosha hadda lagu jiro, inay wax ka beddelaan. Wax ka bedelidduna ma aha dad masaajid ku tukanaya in la isku biimeeyo. Waxba maada bedelina, waa dhibkaa sii siyaas. Wax ka bedeliddu waxay tahay in madaxda lala xisaabtamo, in dhallinyarada u yeeraan madaxweynaha: "War adeero, adoo gacantaagayaana soo gashay, xaggee noo wadda hadda?" In loo yeero ra-iisul wasaare, in loo yeero maaragtay everyone, xisaab la fadhiisto, dhallinyarada jaamacadaha iyo kulli la isku xidhmo, orgaasi thawra shabaabiya, Rabiic alcarabi.
Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah shakhsiyaadka u taagan madaxweynenimada maamul laga hirgeliyo gobolada Mudug iyo Galgaduud ee Soomaaliya ayaa sheegay in haddii uu ku guuleysto xilkaasi uu wax badan ka qaban doono xaaladda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Dhambaalkaas waxaad igu og tihiin inaan si xalaal oo xora u tartamo, isla markaasna meeshaas dhallinyarada joogtaahay tacliin caali ma haystaan, waxbarashada sare ma haystaan, inaan jaamacaddan SIU iyo jaamacadaha la midka ah aan halkaas geyno, dhallinyaradii u soo lugeyn lahayd ama meel kale ama waxbarasho noqon lahayd ee halkaas lagu geeyo furasta ay haysataan oo kale, isla markaasna fursado shaqo oo dhallinyarada looga baajin karo inay dalkooda ka firxadaan, oo haddana aan ku baajinayna in kuwo kaloo dibadda nooga yimid oo ajnabiga ay buuxiyaan boosaskoodii. Fursado shaqo oo noocaasa oo badda leh oo biriga leh oo wax soo saarka caadiga leh, xoolo iyo bad iyo biriba, beeraba waa leeyihiin deegaankaasi. Waxay kaloo leeyihiin insaanka macdan tiro badan baa jirta. Waxaa kaloo jirta maaragtay waddan deris nala oo business tiro badan laga samayn karo 90 milyan ah. Fursadahaas inaan inta abuurno infrastructure-kii iyo dekad iyo kulli inta meeshaas laga hirgeliyo amniga kadib.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.